Bank International is the first fully fledged Sharia banking to be established in Somaliland, but they are working beyond the Somaliland as well. Dahabshiil Bank International have recently launched a cutting-edge all-in-one special IT solutions which have a special product with the name of Dahab Pay.
Bangiga caalamiga ee Dahabshiil ayaa ku guuleystay abaalmarinta bangiga ugu wanaagsan adeegyada teknolojiyadda casriga ah ee Best Bank of IT Integration and Innovation Product, taas oo ay bixiso xarunta Alhuda ee bangiyada Islaamka iyo dhaqaalaha ee loo yaqaano Alhuda Center of Islamic Banking and Economics, oo fadhigeedu yahay magaalada Dubay ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Munaasabadda abaalmarinta ayaa lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, waxaana ka qayb galay maamulaha bangiga Dahabshiil, Omar Sheekh. Maamule Cumar Sheekh oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay islamarkaana uu si weyn ugu dheeraaday ka Dahabshiil ahaan siday ugu faraxsan yihiin, isagoo sheegay inay guushan uga dhigan tahay bangiyada Dahabshiil sida ay uga go'an tahay inay si hufan ugu adeegaan macmiishooda, islamarkaana si joogto ah ay u casriyeeyaan adeegyada bangiga Dahabshiil. Abaalmarintan ayaa noqonaysa tii saddexaad ee ku guulaysta bangiga Dahabshiil muddo hal sana ah gudaheed.
Special IT solutions which have a special product with the name of Dahab Pay.